Cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta agab loogu talagalay waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey agaasimaha waaxda. Agabkaasina oo ka kooban qalab loogu talagalay dab-demiska, matooro, agabyo kale oo muhiim ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, Cabdiqani Maxamed Dhaloole Zero Diid, iyo Jenaraal Maxamed Faarax oo ah taliyaha dab-demiska ee booliiska Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dab-demiska ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Faarax, oo sheegay in qalabkani uu wax badan ka tari doono howlaha dab-demiska.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo kontinentka Talyaaniga oo alaab qalab waxtar leh na siiyey oo mar la arkaba na caawina. Marka waxaan leeyahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin dowladda Talyaanigu caawinaadda ayna caawinaan debdemiska gobolka ay caawinaan, aaday u mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka mid ah cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta shacabka oo sheegay inay mar badan diyaar u yihiin inay taageeraan, wax badanna ay la qaban doonaan.
Buongiorno a tutti, eccoci qui alla stazione dei Vigili del Fuoco di Bondere. Porto i saluti del comandante di ITNCC, il tenente colonnello Zitiello, che purtroppo per impegni istituzionali non è potuto essere presente. Allora sono venuto io in qualità di capocellula SIMIC a condurre la cerimonia di donazione. Niente, questi sono i materiali che sono stati donati da parte del contingente italiano a favore della popolazione dei Vigili del Fuoco, che poi utilizzerà per l'aiuto della popolazione somala. Spero che sia stato un aiuto consistente. Nulla vieta che per il futuro ci saranno nuovi progetti SIMIC per cercare di risollevare il paese da quelle piccole deficienze che può avere con l'impatto esterno. Bene, ringrazio tutti quanti e spero di essere stato d'aiuto e che ci siano nuove progettualità nei confronti della popolazione somala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiqani Maxamed Dhaloole Zero Diid.
Iyo sidoo kale cutubka taakulaynta Talyaaniga oo aan ku soo dhoweynay xarunta gurmadka degdega ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir, oo maanta halkan aan kala wareegayno qalab kala duwan oo isugu jira maaragtay qalabka difaaca dabka iyo qalabka kale ee loo isticmaalo daminta dabka, oo runtii muhiimad weyna noo ahaa. Sidaad og tihiin, saaxiibadan Talyaaniga muddo badan bay waxay caawinayeen waaxda gurmadka. Waa naga mahad celinaynaa runtii, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaan sidoo kale kala hadalnay inay kor u qaadaan qalabka iyo taakulaynta ay sameeyaan oo runtii qaybo kala duwan leh. Dharka iyo hadda qalabka dhammaan ay isticmaalaan shaqaalaheennu waa qalabkii ay keeneen. Dabcan marka mar walba sidaad og tihiin, shaqaalaha gurmadka ama debdemisku waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka ugu adag ama ugu khatarta badan. Haddii aysan jirin ama aysan marka hore naftoodu aysan safe ahayn oo aysan protection haysan, oo khatarta ay gelayaan iyo dabka ay deminayaan iyo qaraxyada iyo dhammaan waxyaalaha ay la tacaalayaan aysan marka hore ayagu safe ka ahayn, wax ma badbaadin karaan, dadna uma gurman karaan. Taasaa marka waxay noo tahay muhiimadda koowaad sidii shaqaalaheennu ay ku heli lahaayeen qalab dhammaystiran oo ay ummadda ugu gurman karaan, ayaguna naftooda ay ku badbaadi karto.
Ugu dambeyn waxa ay booqdeen qaybaha kala duwan ee ku kooban yahay xarunta waaxda gurmadka degdega ah. Ma ahan markii ugu horreysay ay cutubka Talyaaniga ee deeq sidan oo kale gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.